Su-aalaan ka jawaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Su-aasha kooda waxa weeyaan, bawaasiir ayaa laygu sheegay. Marka waxa weeye haddaan iska qalo, dadka waxay ku dhahay kugu soo noqonaysa. Arrinkaa maxaa ka jira? Wixii keena markii hore haddaad joogtayso, waxa ugu badan ee keena waxa weeye calool istaaga. Haddii aad joogtayso oo aanad wixii de iska daynin, dee way kugu soo noqonaysaa. Wixii farsamaana waa halkeeda. Haddaad iska daysana, waxa weeyaan dee insha Allah saasaad ku ladnaanaysaa oo Ilahay baa ku anfacaya. Soo noqoshada iyo inay kugu soo noqotay iyo in kalena waa wax Ilahay agtiisa ka go-an. Su-aasha labaad ee meesha tala waxa weeyaan, hamada miyay qaadaa bawaasiirtu? Haddii xanuun fara badan ku hayso, haa. Waxyaalaha pelvic painka keenaya ama intan sarcanta ama maxoga ayay Soomaalideena dadka qaar ugu yeedha ay kamid tahay waxyaalaha aada u yareeya dareenka waxa weeyaan ama hamada, waxyaalaha ka qayb qaatay kamid tahay dhabar xanuunka iyo maxaa oran jiray cagaha iyo ololena dadka qaar way yidhahdaan. Laakiin calool istaaga faraha badan iyo painka uu qofka dareemayay iyo stresska maskaxiyan iyo waxaasoo dhan way ka qayb qaadanayaan inuu markaa qofka xaaladaha u galo. Goorma qalin loo mari karaya? Dee haddii dhiig kugu hayso, xanuun haddii leedahay, haddii ay waxa weeyaan meesha caburinayso oo calool istaag joogtaa kugu keenayso oo ay keenayso waxa weeyaan inaad si fiican meesha u nadiifin kari weydo ama ay banaanka wada timaado, dee markaana insha Allah waad iska saari karaysa. Xaaladahaas waxay kamid yahay xaaladaha markaa kuu banaan inaad iska saarto. Intaa wixii kasoo sokeeya, biyo badan baad cabaysana, calooshana waad jilcinaysaa, oo dawooyin loo yara qaato oo loogu tala bawaasiirtana waad isticmaalaysaa. Dee haddii waxba ku tiri waayeen, markaas maad insha Allah qaliin ku gudbaysaa. Su-aasha kale meesha taala waxa weeyaan, uur baan leeyahay, deedna waan umulay, bawaasiirtii oo dhan baa banaanka kusoo baxday, ma iska qali karaya? Intii aan soo sheegnay hadday kugu hayso iska qali karaysa. Haddii kale aad doonaysa inaad iska haystan, waad iska haysan kartaa. Laakiin tala ahaan xagga dhakhtar qaliin anugu markaan ahay, dee haddii kugu sii weynaanayso, uurba uurka kasi dambeeya uu sii kordhinaya, dee waad iska saaraysaa. Oo wax kasta oo caloosha gudaheeda ama cadaadiska caloosha gudaha kordhinaya, mar walba iyaduna way sii ballaarinaya. Inahaas marka waxa weeya su-aalo la isweydiiyo oo ay dadkiina waxa weeyaan ay wadaagaan. Aad baa waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.